Dowladda dhexe oo tallaabadii ugu cuslayd u qaaday gobolka Gedo, wafdi ka degay garoonka Garbaharey, xogaha ugu dambeeya ee laga helayo, macluumaadka soo baxaya iyo Gedo oo lagu kala adkaaday. Tallaabada xigta kadib Garbaharey, wafdi la sheegay inay ku wajahan yihiin Baardheere iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aan ku horeyno, ciidamo badan oo taabacsan dowladda Soomaaliya ama ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa diyaarado lagu geeyey gobolka Gedo, si gaara garoonka diyaaradaha Garbaharey. Ka hor inta aysan halkaasi gaarin wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga Soomaaliya, Wasiir Fartaag, waxaa halkaasi gaaray xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiirka uu hogaaminayo. Xubnahan ayaa isugu jira xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi iyo siyaasiyiin kale oo Gedo kasoo jeeda, waxaana hormuud u ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maalmihii lasoo dhaafay qorsheynayay in wafdi uu hogaaminaya halkaasi ay gaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu cuslayd ee Axmed Madoobe iyo Gedo lagu kala fogeyn lahaa, waana midda keentay in si deg dega wafdi ka socda dowladda ay ku gaaraan gobolka Gedo. Inta aysan wafdiga gaarin gobolkaasi, waxaa marka hore garoonka diyaaradaha ee Garbaharey la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda oo diyaarad markii hore lagu geeyay. Hordhac ayay u ahaayeen wafdiga wasiirka, waxaana amniga oo ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya oo garoonkaasi markii hore gacanta ku hayay ay ka degeen kadib wasiirka. Muuqaaladan idin muuqda waa diyaaradihii geeyey ciidanka iyo sidoo kale wasiirka iyo wafdiga uu la socday oo marka kale ayagana ka degaya garoonkaasi oo diyaarad ay ka dejiday ama ay geysay. Waxay ka amabaxeen Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadii ugu cuslayd u qaaday dhanka gobolka Gedo. Waxay u muuqataa oo saadaashu hadda ay tahay in Gedo lagu kala adkaaday. Horey Gedo uma aysan joogin ciidamo ka tirsan Jubbaland, balse waxaa joogay ciidamo dowladda halkaasi ay geysay oo qeybta 43aad ee xoogga dalka iyo nabad sugidda isugu jira. Waxaana ciidamadaasi qaarkood saraakiisha maamusha xogaha la helaya ay sheegayeen inay xiriir dhow la lahaayeen Axmed Madoobe, oo inta badan deegaanada qaarkood ay ka dhacayeen amaro uu bixiyo Axmed Madoobe ama tallaabooyin uu qaado. Sidoo kale caqabada ugu weyn ee gobolka Gedo ka taagneyd ilaa iyo haddana ka jirta waa ciidamada Itoobiya oo gobolkaasi deegaano badan ka jooga ama magaalooyin badan ka jooga, iyaga oo inta badan sameeya amaro dhanka Jubbaland laga soo faray, oo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood sida Beled Xaawo, Doolow, Baardheere iyo guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Gedo oo Garbaharey ay qeyb ka tahay, ciidamo Etoobiyaana ay si gaar ah u adeegsanayeen amarada dhanka Axmed Madoobe kasoo baxa. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay caqabad xoog leh ayaa soo food saartay Axmed Madoobe, waxaana culeyskii saarnaa ugu dambeyn ay sababtay in ciidamo ka tirsan dowladda iyo wafdi heer wasiiro iyo xildhibaano isugu jira ay gaaraan halkaasi. Waxaana soo dhaweyn loogu sameeyey wafdiga dowladda ka tirsan gobolka Gedo. Garbaharey ayay hadda ku sugan yihiin. Tallaabada labaad oo dowladdu ay qaadayso ayaana xogaha ay heleyno ee hordhaca ay ku sheegayaan in ay yihiin in Baardheere ay wafdigan gaari tag ama gaari karaan ama ay tegi karaan, iyadoo oo qorshuhu yahay in kadib ay tagaan deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan. Dowladda dhexena halkaasi ay ka bilowdo ololo culus oo Axmed Madoobe looga saarayo maamulka Jubbaland, iyada oo maamulku meel gaara la qorsheynayo in Gedo lagu dhiso oo inta maamulka Jubbaland dib u dhis kale dowladdu ay ku sameynayso. Maalmihii lasoo dhaafay culeysaad xoog leh ayaa laga dareemaya gobolka Gedo, waxaana dowladda dhexe ay qaaday tallaabo culus. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Gedo ayaa qaba in lagu kala adkaaday Gedo, oo markii hore Axmed Madoobe saameyn badan kuma lahayn gobolkaasi marka laga tago guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo uu ku lug lahaa tallaabooyinka ay qaadayaan ama amare laga siin jiray dhanka maamulka Jubbaland. Balse ciidamada jooga iyo qeybaha kale ee halkaasi ku sugan ama siyaasiyiinta ah waxay ahaayeen kuwa dowladda dhexe si gaara u hoostegaya. Gobolka Gedo ayaana mar kale laga furmuruujinayaa maamulka Jubbaland, iyada oo culeyska ugu weyn xilligan uu saaran yahay gobolkaasi. Jubbaland horey gobolkaasi waxaa uga faramaroojiday dowladdii hore, iyada oo dagaal xoogan halkaasi ay ku galeen, culeysaadna la saaray.
Ugu dambeynna ay sababtay in ilaa iyo hadda Gedo ay ka maqan tahay gacanta Jubbaland, oo inta badan ay halkaasi mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo ciidamada jooga yihiin kuwa ka amar qaata dowladda dhexe, marka laga tago ciidamada Etoobiya oo siyaasadda mararka qaar loo adeegsado iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo iyana ku milmay arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Qaarkood guddoomiyaasha waxay ku waayeen xilkooda oo waxaa xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha Beled Xaawo iyo Baar Dheere. Guddoomiyihii dhanka Jubbaland ay sheegeen in ay ka qaadeen xilka ee gobolka Gedo, kaasi oo isna qaaday tallaabooyin culus oo xilalka uu qaadayo mas-uuliyiintaasi degmooyinka sida gaarka ah u maamulaya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay culeysaadka saaran gobolka Gedo waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana dowladda dhexe oo wejigabax kula soo kulantay Jubbada Hoose kadib qorshihii lagu geeyay ciidamada Raaskamboni ay mar kale qaaday tallaabo kale oo culus oo ay ku doonayaan in ay uga saaraan nidaamka Axmed Madoobe gobolka Gedo, iyadoo oo la qorsheynayo in culeysaadka saaran Axmed Madoobe ay soo dedejiyaan in ugu yaraan uu iska casilo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib u doorasho mar dhow ama dabayaaqadii bishii hore oo muddo hadda bil ku dhawaad laga joogo uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Jubbada Hoose ayuu diiday in ciidamo ay gaaraan ama tagaan, awood qaybsina halkaasi uu ka dhaco oo dowladda dhexe ay kula loolanto halkaas, balse waxaa gobolka Gedo mar kale u weeciyay howlgalka wasiirka amniga sida xogaha aynu ku hayno, iyadoo ay jiraan xildhibaano iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo dowladda dhexe ku taageeray in ciidamo la geeyo gobolkaasi oo loo diyaariyey, kuwaa oo qorshuhu yahay in Baar Dheere, Garbaharey, Balad Xaawo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo hor leh, kuwaasi oo la wareegaya amniga guud. Garoomada diyaaradaha qaarkood waxaa la qorsheynayaa in ay la wareegaan amarada iyo tallaabooyinka la qaadayba dowladda dhexe oo si gaara u maamuleysa. Garoonkii Garbaharey waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata dowladda oo waxaa laga wareejiyey ciidamadii amniga ka sugayay ee Etoobiya halkaasi u joogay, iyadoo oo ciidamadii Etoobiya ee markii hore ku tegay howlgalka ATMIS ay ku sugnaayeen garoonka Garbaharey. Horey waxay ciidamadaasi u sheegeen in aysan amniga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda aysan kafaale qaadi karin oo culeysad amni ay jiraan, balse waxaa dowladda oo ka maaranta arrintaasi ay samaysay tallaabadii ugu cusleed oo ah in ciidamo marka hore ay geysa halkaasi, kadibna ay qaado tallaabo kale oo xigta oo in wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda ka socda wafdi ahna ay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Kulamo ayaa halkaasi ka bilaabanaya, waxaana mar kale bilaabanaya qorshihii ugu weynaa ee dowladda ahna midka ugu culus ee xilligan tallaabooyinkay u qaadayaan Gedo sidii looga qorsheyn lahaa ama looga diyaarin lahaa maamul ku meel gaara oo Jubbaland ah, Axmed Madoobena ka madax bannaan, oo dowladdu ay doonayso inay ku bixiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbada Hoose kula dagaalamay dowladda Soomaaliya.